Shirweynaha qaran ee warbaahinta Somaliland ayaa waxa uu maanta si rasmi ah uga furmay xarunta magaalada Hargeysa, kaasi oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Somaliland. Waxaana shirkaasi ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, hoggaanka sare ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee Solja, iyo weliba suxufiyiin kala duwan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka madaxa bannaan ee ay ku bahoobeen saxafiyiinta ee loo yaqaano Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac, iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada ee ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaa aragnaa in dhibaatada saxafiyiinta dowladda haystaa ay ka weyn tahay ta saxafiyiinta madax bannaan haysata. Waxaa sanadkan ururka SOLJA uu diiwaan geliyey oo runtii aan hore u dhici jirin xukuumadda Kulmiye inay 24 suxufi shaqadii ka caydhisay, iyadoo ku soo faa'iiday, iyadoo ay u soo ololeeyeen, iyagoo filanayay in darajo iyo dalcaad la siiyo, runtii in shaqadoodii iyo mushaharkoodii iyo gunadoodii loogu yimaado.
Waxaan u baahan nahay qofkan xornimadiisa in la siiyo, xuquuqdiisa muwaadin la siiyo, isaguna uu qarankan difaaco, horumarkana ka qayb qaato. Laakiin waan ku xidhayaa oo waan ku xajiimaynayaa, haddana ila shaqeeyo, qarannimadii ka shaqee, socon mayso.
Saxaafadda haynaga kala tuurina hooyo. Dalkeennan yar ee curdinka ah ee Ilaahay isha naxariista ku eegay, ee Ilaahay inaga soo qabtay, cadowgii inaga saaray, innagii qalbigeena isu soo wanaajiyey, haynaga kala jejebinina.
Raawaleyba waxaa ku jirtay galladuna waxay saaran tahay wax isugeegay. Cid kasta oo gooni u jirta, cid kasta oo gooni u soorta, arrinkeedu wuu socon waayey. Inaynu meel wax isugu keenno, aynu meel wax ka wada anba qaadnaabay noqotay. Duruuftii maxaan ku dhahdaa ay qasbaysa, lagana maarmi waayo. Maanta aynu wada joognaa Nuur iyo Naaleyo. Waxaana la eegi doonaa waxa halkan aynu ka soo saarnaa waxa uu noqdo. Qofka yidhaahda shirkani waa shir saxaafadda madaxa bannaan ama saxaafadda gaarka loo leeyahay loogu tashanayo, waxaan leeyahay runtii masaajid baad baayacday.
Marka loo eego waktigaa iyo maanta oo aynu caalamka la jaan qaadnay, waxaan odhan karaa Somaliland waxay ka gaadhay saxaafadda halkii ugu sarraysay. Hase yeeshee tabashadu wax dhammaada maaha. Wakti kasta oo la joogaana wuxuu leeyahay runtii horumar iyo in wax laga sii kordhiyo.
Wax la sheego waa lagu heshiiyaa uun. Hadalku wuxuu keenaa haddaad cadhoonayso, markaa cadhadii aad hadasho, inaad wax hesho iyo inaad wax weydo, labadaa midun bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan qarankeenu baynu isku tuurtuuraynaa kulligeenba, waxaynu leenahay aynu wax hagaajino, laakiin way naga go-an tahay in qarannimadeenu ay meel gaadho sidaa.
Idinkana nin waliba intuu kamarad yar iska qaato yaanu wuxuu rabay iska sii daynin, annakuna yaydaana dhibsaninoo qolaha cadow u aragtaanoo mar walba doonaysa inaad idin xidhxidhta yaynaan noqonin. Saxaafadda waa la garanayaa nooca ay tahay.
Shirweynahan qaran ee warbaahinta Somaliland ee maanta furmay oo socon doona muddo 2 cisho ah, maalinta berriyana soo gabagaboobi doona, ayaa waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta dhaqanka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Guri Barwaaqo.
Dimuqraadiyaddu xad bay leedahay ama soohdin bay leedahay, waa inaan soohdintaa la dhaafin. Haddaynu reediyoyada fasaxno, iskada jilib jilib baynu isugu soo fadhiisanaynaa, heer waxaynu gaaraynaa guriba guriga kale uu isaga uun weerarka ku qaado. Reediyoga wuxuunbaa la fasaxayaa marka ay bulshadeennu u bislaato inay sida wanaagsan ee horumarkaa ee bulshada lagu dhiso ay adeegsato, hase yeeshee sharcigoonu wuu ogol yahay. Waxaan filayaa shirweynahan waa shirweynihii u horreeyey ee jaadkiisa ah ee 27kii sannadoodii u dambeeyey ee aynu la soo noqonnay madax bannaanideennii aynu ku kacno. Waxaanay taasi ina tusaysaa inaynu doonayno bal inaynu ka gudubno caqabadihii saxaafadda hortaagna iyo mala awaalkii iyo beenihii laynoo kala sheegayey. Waxaan ku rajo weynahay in waxyaabaha ka soo baxo go'aanka ugu dambaynta inuu noqon doono midho dhal aynu ku hagno wasaaradda warfaafinta iyo ta bannaankaba.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.